Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhalinyaro, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtaan. Muddo dheer ka bacdi aan dib isugu soo noqonnay. Halkan waxaan kasii wadaynaa, insha Allah, coursekeena ku saabsanaa cryptocurrency ama aan ugu magac darnay Free Cryptocurrency 2025. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, channelkeenu subscribe ku yahay, coursekana qaybihii hore aad la socotay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad videoga like garayso, asxaabtaadana aad la share garayso. Videogan waa video yar oo kuwiga aad muhiim u waaye, kuna anfici doona. Marka aan joogno cryptocurrency-ga, waxaa la isticmaalaa tools ama platforms, ama markaan joogno every sector markaan ka hadlayno, waxaa la isticmaalaa tool iyo platform oo gooni ah. Marka qodobada caawa, insha Allah, aan sharxi doono ama ciwaankeena caawa ama videogeena wuxuu ku saabsan yahay wuxuu noqon doonaa, insha Allah, toolska ama platformska aad muhiimka ugu ah ama necessaryga u ah cryptocurrency-ga, siiba qaybta basic-ga ah. Waxaan mar kale kaa codsanayaa inaad channelka subscribe dhahdo haddaadan horey u dhihin, asxaabtaadana aad la share garayso, videoyaashan, insha Allah, aad like garayso, lana socoto koorsadan si joogta aad u daawato, asxaabtaadan aad kusoo xirto coursekan freega ah. Videogeena wuxuu ku saabsan yahay important websites. Important websites markaan leenahay, waxaan u kala qaadaynaa, insha Allah, qayb basic ah iyo qayb advanced ah. Siiba waxaana aad hadda noo qusaysa oo aan xoogga saari doonaa ama laynka rabo inaad xooggii ama awoodda focus ka saartaan qaybtan basic ah. Qofka hadduu afartan basic ah si fiican u garanayo, waxa waa waxbuu kala fahmi karaa. Siiba Coin Market Cap oo kaleeto si fiican hadduu usii fahmo, waxaan kale ayaga iska hoos imaanayo. Qofku markuu kulamaa wixii sii dhex galo, advanced noqdo, wixii usii fududaanayaan. Qaybta laftirka advancedka iyadana waxyaalaha ay qabato waanu isla arki doonaa. Marka crypto platforms ama linkiga ama sabyada la isticmaalo intaan bes miya? Maya, way ka badan yihiin, laakiin insha Allah waa soo koobi doonaa. Marka websiteka ama platformka koowaad oo aan fiirin doono waxaa loo yaqaanaa Coin Market Cap. Sidoo kaleeto waxaa la dhahaa coin price trackerna waa la dhahaa. Waa meesha coinka xogtiisa, qiimaha halka uu marayo, maxaa la dhahayay, inta circulationka ku jirto, waxyaalaha coinka qeybaha la gubo kaleeto, waxyaalaha kusoo kordhay, eventska, waxyaalahaas oo dhan meesha lagala socdo waxaa loo yaqaanaa coin price tracker ama waa Coin Market Capka, CoinGecko kaleeto. Qodobadan oo isla arki doonaa. Marka Coin Market Capka shaqadiisa basica waxa waaye inuu coinka xogtiisa ku siiyo, coinka xogtiisa inuu ku siiyo. For example, hadda haddaan fiirino Coin Market Cap, haddaan hadda galno halkan, haddaa ku qorto Coin Market Cap Googleka, haddaa ku qorto, aanu fiirino. Marka sida aan sheegnay, Coin Market Capka wuxuu ku siinaa, waa coin price tracker aan dhahnay, wuxuu ku siinayaa xogta coinka oo dhammaystiran uu ku siinayaa. For example, hadda coinka magaciisa waa kana. Wuxuu ku siinayaa pricekiisa intuu uu marayo. Bitcoin oo kale 104,000 ay maraysaa. One hourka inta uu dhacsan yahay ama kacsan yahay uu ku sheegaa. Hadda 0.52% uu kacsan yahay saacaddii u dambeysay Bitcoin ayee. 24 hours u dambeeyay intuu kacsan yahay uu ku sheegaa. 7 dayska market capkiisa waa meelaha ugu muhiimsan oo lagala socdo waaye, oo la fiiriyo, xogta laga baaro. Sidoo kale wuxuu ku siinayaa volumeki laba 24 hours volume. Volumeka macnaha buy iyo sellka dhex maray coinkan lagu kala iibsado waa meeqo. Iyadana sidoo kaleeto wuu ku cadaynaya, 53 bilyan waaye, 53 bilyan waaye. Circulating supply-ga meeqo waaye? Bitcoinka waa 19.86 waaye. So marka coin kasta xogtiisaas oo baari kartaa, coin kasta xogtiisaas oo baari kartaa. XRP oo kaleeto pricekeeda waa kana. Sidii oo kaleeto, sidii xitaa garaafka inta kaala socdo. Qaybtan waa maxay? Qaybta aad ka arkaysid chartiga waaye. Chartiga coinka ma dhacsan yahay. Kan hadda fiiri, kan oo kaleeto waa stable coin waaye. Macnaha stable coinadu yani sare u kacna ma sameynayaan, toos hoos u dhacna ma sameynayaan. Halkaas doolar uu ku taagan yahay. Waxaa laga yaabaa 0.9 inuu kusoo dhaco, 0.999 inuu kusoo dhaco. Marka halkaas doolar uu taagan yahay. Marka garaafkii waa wixii dhan waa la socon kartaa. Marka coin aada halkaa ka akhrisan karin ma lahan. Marka coin waa coin price tracker aa la dhahaa Coin Market Cap. Coin Market Capka marka asaga waxaan rabaa inaan video gooniya, insha Allah, ay kaga diyaarinaya oo la yiraahdo, waxa la yiraahdo coin price trackerska uu soo galaa asaga iyo CoinGecko iyo qodobadaada inay sharxayay. So marka xog fara badan baa ka buuxda meeshan. Waxaanoo dhan in xog aan raba, insha Allah, inaan in baro waayo oo video in ku dhex tuso 100%. Sida portfolio kale looga dhex samaysto, watchlistiga sida coins loogu darsado, communityga sida loola socdo, waxyaalahaas oo dhan waa idin tusi doonaa, insha Allah. Hadda Bitcoin oo kale tusaale haddaa ku dhufatay, fiiri bal Bitcoin oo kale markaa ku dhufatay, fiiri intaanoo xoga iyadana kusii jirto.
Waa kan volume-kii, waxaanoo dhan, market capkii, circulating supply-gii, white paperkii meesha ka akhrisan lahayd, website-kooda, waxyaalahaas oo dhan, blockchain-ka, walletyada ay marka laga heli karo ama aad ka gadan kartid oo kaleeto. So marka waa kana chartigiisii, wixii oo dhan ba halkaana ka akhrisan kartaa, wixii oo dhan ba halkan ayaa ka akhrisan kartaa. So marka Coin Market Cap waa muhim. Video gooniya ayaan ugu talagalay insha Allah inaan ka diyaariyo videogaas. Video gooniya insha Allah ayaan kaga diyaarin doonaa. CoinGecko imo. CoinGecko sidoo kaleeto muxuu qabtaa? Waa shaqadii Coin Price Tracker waaye. Wuxuu qabtaa shaqadii Coin Market Cap ku qabtaa. Muxuu qabtaa? Shaqadii Coin Market Capka ayuu qabtaa. Oo sidoo kaleeto coinka xogtiisii oo dhammaystiran ayaa kala socon kartaa. Coinka xogtiisii oo dhammaystiran ayaa kala socon kartaa, sida pricekiisii oo kale. Waa kan saacaddii intii oo kale kuu sheegaa, intii oo kale uu kuu qabanayay Coin Market Cap. So haddaa fahantay labadooda mid kamida, kan kale waa fahansan tahay ka dhigan tahay, oo culays weyn kaama fuulaayo insha Allah. Mid kastana portfolio waa ka dhex samaysan kartaa. Marka waa kala socon kartaa waxyaalaha mataqaanaa trending oo kaleeto, crypto categorieska waa kana, meme coin oo kale, waxyaalahan kale waa waxyaalaha mataqaanaa calaamadan kala saaran tahay, waxyaalaha trendingka waaye, ama hadda xoogaa dhaqaaqa fiican sameynaya meme coinka, Polkadot ecosystemka, waxyaalaha oo dhanba waa insha Allah waa kala socon kartaa. Marka asagana muxuu yahay? Waa meelaha muhiimka ama basica lagaa rabo inaad taqaanid marka aad joogto cryptocurrency. Crypto Bubbles maxaa waaye? Sidoo kaleeto ayadana waxaad kala socon kartaa coinka xogtiisii qaab yani xoogaa oo lagugu muujinayo chart ahaan camal lagugu muujinayo. Ama bubbleska macnaha waa shay uu kuma camal wax wareegsan camal waaye, oo coinka xogtiisa dhan ku dhex jirto waaye. So Crypto Bubbles san waaye. Asagana waxaa ka dhex arkaysaa coinkii calaamadaas, ama wuxuu hadduu dhacsan yahay calaamadaas redka buu kugu muujinaa, hadduu kacsan yahayna tusaale calaamadaas greenka camal ama cagaarka buu kugu muujinaa. Tusaale Kaspa oo kaleeto fiiri. Kaspa calaamadeeda waa kaasaa. Marka keydaas halkaasuu kugu soo saaraa. Maxaa loo soo gaabiyaa? Shortigeeda maxaa waaye? KAS waaye. Meeqay kacsan tahay? Halkaan kugu muujinaa, 4.7% oo plus waaye. So marka rankiga inta kugu sii muujinaa waa ka arki kartaa. Markaa saas u dul saaro waa arki kartaa. Wuxuu iisoo qoraa coinka magaciisii, rankingka halka uu kaga jira, kala sarreynta uu iisoo qoraa, 35. So marka Hedera oo kale waa kana, HBAR, waxaanoo dhan. Marka yani coinkii hal mar wuxuu all in one waaye, all in one waaye. Coinka logodiisii, waxa loo soo gaabiyo, percentage uu kacsan yahay. So marka waa kana qaab list ahaan haddaa u fiirinaysidna waa kana asagana sidii coin price trackeradii aan soo sheegayn oo kaleeto, Coin Market Cap iyo CoinGecko oo kaleeto lamid yahay. Oo Bitcoinka waa kan, inti pricekeeda halkaanuu marayaa, market capka waa kan, 24 hours volumeka waa kana, one hour, one day, one week, one month, one year, oo adi all waa kana. Sidoo kale asaga waxaa usii dheer meelaha hadda waxaan soo dhahnay coin price trackerka xogta oo faahfaahsan haddaa rabtid inaad sii fahantid waa kana Coin Market Cap inta lagu soo dhigay. Bitcoin maxaa ka arki kartaa lahay? View Bitcoin ama Coin Market Cap. CoinGecko waa ka arki kartaa, Trading Viewga waa ka arki kartaa, exchange-yada aad ka gadan kartid oo coinkan laga helayo waa kana. Waxaana dhanaa kamid a Binance, Bitget, Bybit, adigu ilaa ya coinkay ku xiran tahay exchange-yada lagu soo list gareeyey. Inaa ila fahanteen aan rajaynaa. Marka insha Allah saana ayadana ula socon kartaa. Hadda one day bay saaran tahay, waxaa saari kartaa year saar haddaa rabtid. So waa kana halka sano tusaale XRP oo kale 413% ay kacsan tahay. Virtual oo kale fiiri, virtual coinska dhaqaaqa hadda maalmihii u dambeeyey si fiican u sameeyo kamid ahaa. Last week oo kale fiiri, waxaa rabtid last month, waxaas oo dhan waa fiirin kartaa. So marka market cap ahaan waa u fiirin kartaa, waa ayadana waa kana. So marka waxaa waaye xogta ayadana sidoo kaleeto waxaan oran karnaa coinka xogtiisa meel lagala socdo waaye. Waaya, Trading Viewga imo. Marka Trading Viewga muxuu qabtaa? Trading Viewga qaybta technicalka cryptocurrency-ga marka aan joogno ayuu wuxuuna siinayaa xog muhiim ah ayuuna siinaya, ama tools aan u isticmaalno si aan u analyse gareyno coinka. Waayahay, waa interfacekiisa markaa usoo galno. Mar aan caadi u sharxi doono insha Allah waan idin geyn doonaa oo aan caadi akoon in la furaayo, mar aan caadi in la furaayo insha Allah akoon Trading View ah oo si fiican aan mataqan lala qurxin doono. Video ayaa isagana ka diyaarin doonaa. Laakiin hadda insha Allah.
Asagana waxaan rabaa inaan idin tusiyo inuu yahay qeyb basic ah oo ka mid ah toolska loo isticmaalo cryptocurrency-ga, siiba qeybaha oo marka trade-ka la joogo, trade-ka marka la joogo ayaa idin tusi doonaa insha Allah. Marka coin kaste halkan oo kaleeto meeshaana pluska leedahay, coinka uga soo darsanaysaa. So qaybaha yacni marka aan videoga caadi video u qaasa oo ku saabsan Trading View ayaa idin sharxi doonaa insha Allah. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan idin tusiyo inuu yahay platformyada la isticmaalo ayagana markii la joogo cryptocurrency-ga. So marka Trading View-ga ka mid a coinka xogtiisa in lagu analyze gareeyo, graph ahaan loo fiiriyo, halkuu ka imaado kaleeto, waa and so on. Marka si fiican aan idinku sharxi doonaa insha Allah, waqti ma kusoo dhuminayno maadaama video kale aan ka samaynayno. Qaybta advanced oo kaleeto, OpenSea hore oo waxa waay hore inii soo tusay. OpenSea waxa waay waa platformyada meelaha ugu badan waa NFT-ga, macnaha platformka ugu weyn oo NFT-ga lagala socdo waaye, the largest NFT marketplace waaye. Marka NFT-yadana waxaa soo sheegnay, NFT-yada waxaan dhahnay waa non fungible tokenska oo macnaha lacagta caadiga ah oo coinska caadiga ahayn aan soo dhahnay. Waxaan soo dhahnay waa waxyaalaha artiga oo kaleeto, waxyaalaha healthiga, waxyaalahaas oo kaleeto. Tusaale, qofaa farshaxan uu ku fiican yahay, waxbuu sameynayaa, so waa laga gadanayaa shaygaa, suuquu soo gelinaya. So non fungible tokens aa la dhahaa. So asagana waa meelaha NFT-yada lagala socdo, website kaloo muhiima NFT-yada haddaa gadanaysid sidoo kaleeto ama mataqaanaa waxyaalahaas oo dhan waa la socon kartaa, meeshaana kala socon kartaa. NFT-yada meesha ugu xoogan oo lagala socdo waa OpenSea.io waaye, OpenSea.io. Okay, sidoo kale Coin Ledger aa jiro. Coin Ledger isagana wuxuu qabtaa shaqadiisa ugu muhiimsan waxa waaye, shaqadiisa ugu muhiimsan waa taxka wuxuu ku xisaabinaya. Tusaale, wadamada Mareykanka oo kaleeto markii la joogo, cryptada waa la canshuuraa ama canshuuraa la bixiyaa. Markii la joogo marka wadamadan Mareykanka oo kaleeto markii la joogo ama wadamo kaloo badanba, waxaa yacni canshuuraa lagaa goosanaa, sax? So marka maadaama asagu wuxuu kuu fududeynayaa canshuurtaas marka inaad ku bixisid, inaad si fudud asagu intuu kuu calculation gareeyo wixii kaa go'aaya oo saas kaaga bixiyo. Sidoo kaleeto waxaa u isticmaali kartaa as portfolio isticmaali kartaa. Halkan waxaa kusoo import garaynaysaa walletkaaga, kusoo import garaynaysaa. Waa kana walletyadaadoo dhan iyo exchange-yadaada halkaana kusoo import, xogtaada halkaana kala soconaysaa. So marka your tax report, yacni PDF kaaga caadi u daabacanaysaa, PDF kaaga ayaa caadi u daabacanaysaa macnaha. Markaasaa waxaa ku isagaa toos wuxuu kugu kala sheegayaa waxa lagaaga rabo canshuur ahaan, waxa lagaaga rabo canshuur ahaan ayuu kuu sheegaya. Muxuu ku leeyahay? Crypto taxes done in minutes. Mujida crypto taxes done in minutes, built to save your time, waqtigu kuu save, sidoo kaleeto maximize your fun. So marka shaqooyin kuu qabanaya waa kana: free portfolio tracking kuu qabanaa, advanced DeFi, NFT on-chain supportiga way kaa support garaya waxyaalaha NFT-ga iyo on-chain-ka iyo official TurboTax partner. So marka asagana ahmiyadiisa kan, inkastoo anaga uusan saas muhiim noogu sii ahayn, laakiin haddana oo ay jiraan platforms alternative ka ah oo loo isticmaali karo, as au isticmaali karno portfolio au isticmaali karno, laakiin asaga shaqadiisa ugu weyn waxaa waaye waa tax report inuu kuu sameeyo, tax report canshuurta kaaga go'eyso kaleeto inuu as report ahaan kugu diyaariyo waaye. So anaga kan waxaan oran karnaa percentage uu muhiimka noogu sii yahay aad uga yaryahay kuwan kaleeto marka u fiirino. Okay, ka soco DevGlan ima. Marka DevGlan maxaa loo yaqaanaa? Devglan.com, devglan.com. Asagana horeyna usoo sheegay ayaan jeclahay fiidiyaashii horeeto, laakiin aan ku fahansiiyo ahmiyadiisa waxaa waaye waa waxyaalaha encryptionka oo kaleeto website lagu sameeyo. Maadaama aan dhahnay crypto waxyaalaha waxay ku shaqeyso cryptography nidaam la dhahay isticmaashaa oo secure ah. Waa meesha yacni waxaa loo isticmaalaa luuqadaha oo dhan ayaa ku kaydsan, luuqadaha yacni programming language ka dhan ayaa ku kaydsan. So maxaa dhahnay? Luuqadaha programming languageska dhan ayaa ku kaabsan. Halkan oo kale haddaan hadda click siiyo, waxaa arki kartaa luuqadaha dhan programming languageska ayaa ka arkaysaa, luuqadaha programming languageska dhan ayaa ugu tegeysaa. So oo la isticmaalo waa kuwaana: Python, Java, JavaScript, React, waxyaalaha oo dhan fiiri, C++, waxaan oo dhan waxaa waaye Waa meesha aa ka heli karta. So marka waa website loo isticmaalo waxyaalaha encryptionka iyo decryptionka lagu sameynayo ayaa loo isticmaalaa. Qaab simple testing insha Allah waa ay tusi doonaa, simple testing waa idin tusi doonaa oo lagu sameynayo. So marka haddaan testiga hadda idin tuso, for example, qaabka uu shaqeeyo websitekan ama aan rabo inaan idinkugu faa'iideeyo, waxaa waaye halkaan oo kaleeto aad tusaale qoraal ku qoreysaa. Qoraalka markaa ku qortay ama qoraal la rabaa inaa qofka ku diro, for example, ujeedada aan websiteka u isticmaalayna aan kaa dhaadhiciyo, waxaa samaynaysaa qof ayaa u rabtaa inaad xog u dirtid. Xogta marka qofka markaa u diraysid, waxaa laga yaabaa xogtaasi yani hacker ama qof inuu dhexda usoo galeeto. Qofka markuu dhexda usoo galo, muxuu sameynaa? Xogta inuu arko kaleeto, ama xogta inuu wax ka bedelo, ama inuu kala jaro, ama wixii inuu dhaco. So marka waxaasuus u fahmin, waxa la yidhaahdo encryption ayaa la isticmaalayaa. Encryptionka macnaha qoraalka caadiga ahaa oo plain textka loo yaqaanay waxaa ku samaynaysaa encryption. Inta ku samaysid, waxaan la fahmayna qoraallo iyo nambaro iyo wax xarfo isku dhex yaacsan aa ka dhigaysaa wixii. Marka qofka markay u dhacdo, qofkii adi aa la rabtay xogtii markay gaarto, secretkii ay isku ogtihiin qofkaasaa wada isticmaalaysiin. So marka isaga qoraalkii halkaana u dirtay, halkaan oo kale tusaale waxaan ku qoraynaa, for example, aan ku tuso, "Assalaamu calaykum walaal" camal aan inta ku qoray. So marka xogtan haddii xog muhiima tahay, waxaa ka baqaysaa marka adi tusaale ahaan ama inuu xogtii hacker dhexda u galo oo qofkan aysan si saxa ku gaarin. So marka qaab waa bedeleysaa wixii oo dhanba, waxaa ka dhigaysaa waxaa la fahmi karin ayaa ka dhigaysaa. So qaabka looga dhigaa kutusa halkan tusaale "Assalaamu calaykum" aa ka dhigtay. Meeshaana kaleeto CBC gaas ha kuu doornaato. Kasoo soco meelaha kaloo muhiimka ah. Fiiri meeshan key size bitka ay ku qoran tahay 128, iyadana ka dhigo 128 ka dhigo. So marka secret key aa halkan gelinaysaa. Marka secret keygaas aa qofkan siin doontaa. Secret keyga markaa siisid, qoraalkan wuu isbedeli doonaa. Horta qoraalkan sida uu noqdo, "Asalaamu calaykum walaal" suu noqdo aan ku tuso. Marka halkan marka "enter secret key" aa lagu dhahay. Halkaan waxaa gelinaynaa secret key. Secret keyga marka halkaana ka arki kartaa, oo haddii bitkaagan uu yahay 128 uu yahay, waxaa isticmaali doontaa 16 characteristics ay secret key ayaa isticmaali doontaa. Halkaan uu kugu sheegaaba AES encryption key isticmaal uu ku dhahay mujeedaa. If key size is uu yahay 28, then AES encryption key is a valid secret key because it has 16 characters. 16 haddii sideed lagu dhuftana 128 bit waay. So marka waxaan sameynaynaa halkaan tusaale secret keygeena tusaale waxaa waaye AES encryption key, for example. So halkaan markaa waxaan leenahay encrypt ku samee aan leenahay. Oh, sorry, sorry, waxaa qaladnay. Meeshaan waxaa nagala socdo b dheeraada nagala socoto. Meeshaan b dheeraada nagala socoto. So maxaan sameynaynaa? 17 length naga noqotay markaa yeelaya. Marka waxaan leenahay encrypt hadda noogu samee. Okay, qoraalka halkan maxaa kusoo qornay anaga? "Salaamu calaykum walaalaan kusoo qornay, salaamu calaykum walaalaan kusoo qornay." Laakiin halkan maxaa ka aragtaa? Qoraal aad waxba ka fahmaynin oo ka kooban numbers, ka kooban xarfo, ka kooban symbols ay ku jiraan. So marka ma fahmayno. Qoraalkaana qabanaya. Qoraalka markaa qabatid, marka waxaa samayn doontaa qofkii u diri doontaa. Marka qofkii markaa u dirto, qofkii marka qoraalkan dhexda usoo galo isku dayo, halkan hadda qoraal ku paste gareeno tusaale, qofkii kaloo u diraysay ka dhigan tahay. So marka qoraalkan qofkii isku dayo inuu fahmo, ma fahmi karo wax laga wada. Marka hadduu isku dayo marka decryption asigu ku samayn karaa? Kuma samayn karo, because secret keyga aniga isticmaala ma haysta asaga, secret keygan ma heli karo. So marka qofkan kalaa raba inaa xogta gaarsiiyo, mogtahay. So waxaa sameynaa halkan inaa secret keyga geliyo. Waa secret keyga soo qaadaa. Secret keyga intaan soo qaado ayaa halkan gelinaya. So qofkan maxaa isla isticmaalaynaa? Secret keygan waa inuu haysto, ana aan haysto waaye. Xogtan marka qof kastoo dhexda ku arkay ma fahmi karo, because secret keyga ma haysto, labadeena bes haysano. Secret keyga markaan siiyo qofka xogta, asaga laftirkiisa ma fahmi karo, secret keygii baa haystaa, decrypt ayuu leeyahay. Marka halkan maxaa kasoo baxaya? "Asalaamu calaykum walaal" aa kasoo baxaya. Qoraalka plain textka oo kow soo gelinay ayaa qofkan usoo baxaya. Dadkii dhexda ku jiray iyo wixii dhexda u geli lahaana ma aysan fahmin. So marka saas ayuu u shaqeeyaa websitekan asagana. Inaa ila fahantid ayaan rajaynayaa. Sidoo kaleeto websiteka ama platformkan ugu dambeeyo caawan ku tusaya maxaa waaye? Crypto Links ayaa layaa. Crypto Links ayaa la aad ayuu muhiim u yahay, waa very important. Weliba kuwii hore oo dhan aan soo sheegaynay marka la joogo asaga ka muhiimsan 100%. Waxaan ku tusi doonaa faa'iidadiisa, because of Crypto Links markaan ka hadlayno waa platformka lagu kaydiyo dhammaan Linkiyada cryptocurrency platformka lagu keydiyo waayo. Waxaan ku dhahay waa platformka lagu keydiyo dhammaan cryptocurrency linkiyadooda. Waxaa laga yaabaa markaa Google intaa soo gashay, for example, aad tusaale Binance oo kale rabto inaad iska register garaysid. For example, Binance oo kale ah waxaa rabto inaad iska register garaysid. So Google aad soo gashay, Binance aa ku qortay, linkiga aad raacayso, iska register garaynayso, xogteeda aad siinaysa, marka kii saxda ahaa ma yahay? So marka su-aal inaad isweydiisid waayo. So websitekan linkiyada saxda ah oo la trust gareeyay dhan ayaa ku jiro. Tusaale, cryptocurrency exchangeska dhan haddaad rabtid inaad iska diiwaan gelisid, Binance waa kan, Coinbase, OKX, waxyaalihii dhan waa kuwaana ilaya. Haddaad rabtid newska inaad la socotid, Bitcoin news siteska, Cointelegraph oo kale, dhanka marka kala socotid X-ka ama websitena way leeyihiin dabcan oo websitekooda, laakiin inta badan dadku waxay kala socdaan dhanka Twitterka ayay kala socdaan. CoinDesk oo kaleeto newska, news Bitcoin, waxaan dhan maxay yihiin? Waa platforms. Crypto debit cards, macnaha wax intaanoo linki waa linkiyada saxa waaye, linkiyada saxda waaye. Airdrops oo kale inta kala soco, cryptocurrency mining oo kaleeto, waxaanoo website aa arkaysid, waxaanoo link waa wada linki yani trusted ah oo aa iska register garayn kartid waaye. Hardware wallets oo kaleeto, kan Ledgerka, Trezorka, cool walletska, NFT-yadii oo kaleeto, kana OpenSea ga haddaan soo sharxayn oo kaleeto. So marka waxaanoo dhan maxay yihiin? Waa platformska dhammaan kala duwan, social mediaha, wax kaste, yacni bitcoin.com, Facebooka fiiri, wax aan ku jirin malaha. Twitterka oo kaleeto fiiri, waa kana CZoo kaleeto, asaasaha Binance oo kaleeto, Vitalik Buterin, founderka waxaa waaye Ethereum oo kaleeto, Justin Sun. Waxaa iyaga maxay yihiin? Waa whaleski soomaha, meesha lagala socdo X oo kale marka la socdo dhaqaaqa dadka saameynta ku leh suuqa. So marka adiga websiteka u baahatid, Telegram cryptocurrency oo kaleeto, halkan communitieska Telegramyada ku jiro oo kaleeto waa kuwaana iyagana. So official crypto coin site, waxaan oo dhan ba adi maba dhamayn kartid. So websitekan waa very important waa runtii, very very important waaye markaan ka hadlayno cryptocurrency, because waxaanoo linki ah oo sax waxa wuxuu top meme coinsku halkan kugu sheegaa, yacni waa xog secure ku jirta asaga dhanba, xog secure ayaa ku jirta. So cryptolinks.com is very important markaan ka hadlayno cryptocurrency. So marka insha Allah videoga inay la fahanteen aan rajaynayaa. Ahmiyadiisana waxay ahayd inayna tusiyo platformska muhiimka iyo websiteyada la isticmaalo marka aan joogno cryptocurrency-ga. Videoga insha Allah intaasuu noogu egyahay. Insha Allah videogan video ku xiga intaan ku kulmayno, waxaan kaa rajaynayaa channelka inaad subscribe dhahday, videoga aad like garaysid, asxaabtana aad la share garaysid, sidoo kaleetana courseka aad si joogta u daawatid. Videogan video ku xiga insha Allah intaan ku kulmayno, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.